Kumanaan dadweynaha oo isugu jira xirtu wax soo baray iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka soo qayb galay aaska salaada janaasada Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud, oo loo yaqaanay Sheekh Cusmaan Xidig. Waddo kasta oo soo gelaysay halkan oo lagu aasiyey sheekha oo mar hore uu ka dardaarmay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dadweyne aad u fara badan. Ushii kor loo tuura kuma soo dhacaysa dhulka, sababtoo ah dadka ayay ku dhacaysaa. Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mid ahaa tiirarkii udubdhexaadka u ah culimmada Soomaaliyeed, waxa uu noloshiisa ugu hibeeyey fidinta cilmiga diinta Islaamka. Sheekha waxa uu ahaa maktab cilmi diineed oo aqoon durugsan u leh tafsiirka Qur-aanka Kariimka, cilmiga axaadiiska iyo fahamka fiqiga. Waxa uuna alifay kutub marjic u ah culimmada iyo ardayda Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xirtuu wax soo baray sheekha ayaa salaada janaasada kadibna la hadlay, waxayna ka tacsiiyeyeen geerida ku timid Sheekh Cusmaan Xidig.
Janaasadii ugu yacnii xajmiga badneeday ama ugu zaxmiga badneeday oo ebed intaan joogo caalamkan ama adduunkan ay aheeday, meeshaas waxaad ka fahmaysaa shiikha in uu yacnii la aqbalay oo haddii Allama uu yahay ahlujanna. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii deelkiisa faraqiisa qabsada ou rasuulka ku xariirsho oo sidaas kulli baan inuu naga dhigo.
Aniga oo waa iska da'yaraha, laakiin kutubka safiinada isaga ayay bilaabay 2013-kii. Waxaa laga joogaa 11 sano. Ilaah u naxariisto. Waxaad arkaysaan oo makhluuqa ka soo qayb galay. Waxaad u jeedaysaan aka maanta anaga aan joognaa shiiqeena. Warka xatii waa gagafooya. Shiiqeena Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah siiyo.
Anigu sana 70 baan jiraa, weli ma aana arag mana soo joogin xajkii aan xajiyey ummadda ah aan ku arkay ummad aan u dhigo kale oo ku miithalsha maanta ma jirin. Xajka sidaan isugu riixaynay ama aan iskugu tumanaya maanta la isugu tumanaya ilaa maxabadii shiikha iyo sida la iskugu yimid. Magaalada Xamar irdaheedu waa xidhan yihiin, meel kastaba waa laiskaga yimid. Haddee mashaa'ikhda intuu wax baray keliya bal iska daaya, mashaaikhdii oo dhan baa iskugu timid. Makhluuqii ummadda oo maanta reer Muqdisho joogay baa isugu yimid. Intii diyaaradda soo raacday waa goonideeda. Waxaan leeyahay inta uu timid shiikha oo ku tukatay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Xaqiiqatan maanta beledka Muqdisho waxaa ka baxay caalimkii beledka, Sheekh Ismaan Xidig, oo ahaa sheekh cimrigiisa ku bixiyey fidinta diinta Islaamka. Sheekha maanta ayuu dhintay. Hadda waxaan ka imaanay janaasadii, welina dadkii waa raxanaxana usii socdaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyanayaa dhammaan qoysku sheekh ka baxay, ilmihiisii, xaasaskiisii, xertaba. Waxaan leeyahay sabar iyo imaan Allah idinka siiyo. Sheekha wanaag badan ayuu nooga tegay adduunka intuu joogay. Aakhirana waxaan u rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ku casuumo jannooyinkiisa kuwa ugu sarsareeyo.
Inteed waxaa ka mid ahay raggii dadkii nasiibka leh inay soo booqdaan intuu sheekhu noolay, xaruntiisa kusoo booqdaan oo ijaazaad ay ka qaataan oo qur'aaniya iyo kuwo kaloo diinaba ka qaataan. Allah subxaana wa tacala runta ugu mahad celinayna sheekh. Runtii waxaan balan igu qaada xataa inuusan aan halmaamin, aanan soo halmaamin.
Waxaa markaad ka tihiin SOL Somali TV. Maanta waxaad arkaysiin walaxa khayru caadi waaye. Aniga 36 sanaan jiraa, nin hadda aad u weyn miihi, laakiin maanta iigu yaab badneed waaye oo janaaso aan ku arko intaanoo muslimiin ah ee meel loo mara la waayey, janaasada la isgaarsii waaye. Aniga maanta ayuu kow aheyd. Dad iga horreeyo 70 iyo 80 jirana waa arkay oo dhahayaa maanta waa maalin kale oo caadi ahayn. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ducadina Ilaahay sheekh u aqbalo.
Geerida ku timid Allaha u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, siyaasiyiin caana, culimaa uddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.